Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan idinkugu haynaa kulamadii xalay tula la ciyaaray, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Waxaan eegi doonaa kulamadii habeenkii xalay tole laga ciyaaray Talyaaniga iyo weliba Supercup-aha dalka Sacuudi Carabiya, koobka UEFA Champions League oo caawa wareegiisa quarter finalka mar kale dib loo baasi doono, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee laga qoray Bavaria Arsenal iyo weliba naadiga Real Madrid iyo Manchester City, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa jiray kulamo aad u xiisa badan oo la ciyaaray. Supercopa dalka Sacuudi Carabiya ayaan ku hormari doonaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta Al-Itixaad ee magaalada Jidda ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Alwaxda, islamarkaana Karim Benzema iyo Cabdirasaaq Xamdallah ayaa kala dhaliyey, weliba Iza ayaa iyaguna gool ka dhaliyey. Dabcan finalka ayay iska xaadiriyeen Karim Benzema iyo saaxiibkiisa Xamdallah, waxaana ay sugayeen labadii ciyaarta ee Hilaal iyo weliba Alnasri midkood. Sheekada cajiibka waxay tahay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Almahilaal ee dalka Sacuudiga Arabia iyagu ay wajaheen Alhilaal, waxa uu ciyaara rag cajiiba Alhilaal, Ruben Neves iyo ninkii ahaa Savage iyo Malcom iyo Salima Dosari iyo rag Albreik iyo xalay waxaa loo feesteeyey sewaay waa taqaanaa mogtahay Calilbalehi hadda ka hor Messi buu markaa qac ka kiciyey. So Ingilishka kasayni bu maarata warya wuxuu yiri maalin xasan la wareysanaya, waxaa la yiri, "Niow, maxaa wax ku weydiisay Messi?" Af Carabiga dhagaa uga garaaco dha aniga qaaca ka kiciyey. Marka nin joogsanaya maaha. Markaasi habeenkii xalay toole naadiga Alnasri Cristiano iyo weliba saaxiibadiisa ayay wajaheen. Markaasi gool baa Salima Dosari 61 daqiiqa dhaliya, kadibna Malcom baa u labeeyay 2-0 markay noqotay. Cristiano 86 daqiiqa casaan baa dhab lagu yiri. Markaasi casaan toos adagoo gafuurka taagayo meesha waxaa la yidhi qush iyo qac iyo qac mataal waa meesha ciyaar waa keeni weydi, ka carar meesha, ka baxa la yidhi meesha, adiga iska bax banaanka, meelaha wareeg. Maya, aniga maaha kan waayso meelahaas u boodboodayay waxa waaye waa qaca laga kiciya, waa baxay. Sadio Mane ayaa gool dhaliyay, goolkaasina waxba uma tarin. 9 daqiiqo lagu daray 90-kii daqiiqa dhamaadka kadib ayaana markaa goolkaas u yimid. Haddaba finalka waxaa ciyaari doonaan adiga Alhilaal iyo Al-Itixaad dalka Sacuudi Arabia, super koobahooda marka waan arki doonaa. Markaasi kulan ka tirsanaa horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga ayaa la ciyaaray. Inter waxaa wata waxaan la garanayn. Inter waxaa wata waxaan la garanayn. Ani intaasaan kugu soo koobaya. Xalay Udine bay u martiyeen. Wixii ku dhacay marka Inter ma sahlanayn. 40 daqiiqa shab baa looga siiyey, Cambi waa lagu marsiiyey. 55 daqiiqa gool kula daleen, Shanaan Oglo baa u dhaliyay, gool iyo gool bay noqotay. Halka ma soo marayso, waa la ciyaaray oo waa la tuuray, waa la isku tuurtuuray, waxba iskama bedelin ciyaarta. 95 daqiiqo Frattesi baa dhaliyey. Adiga markaad meel socotid Frattesi iyo balaayo iyo waxaan la garanay baa ku fakaraysaa. Inter 82 dhibcood bay leedahay, 82 dhibcood. Adiga wax ka dhe, war waa wax waali a de ma Juventus meeqay leedahay mataqaanaa? 62 dhibic, kuwana 82 dhibic. Milan Verona 68 iyaduu timid markaasay usoo garguurinaysay. Marka xalay toole waa kaa iyagoo hogaankooda sii dheeraystay, islamarkaana toddoba kulan baa ka dhiman horyaalka. Almost maba u baahnaba toddobadaa kulanba, maba u baahnaba. Laba iyo saddex hadday ciyaaraan horyaalka fartaa laga saarayaa, waa iska dhamaystayba sheekadooda. Markaasi sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, wiilkooda Maxamed Salaax ayaa laga hadlay. Paul Ince ayaa ka hadlay, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi xidigan horta Maxamed Salaax ma aha laacib caalamiya buu yidhi. Markaas Maxamed Salaax ma yahay goolaliye? Ha buu yidhi, waa dhalinayaa, laakiin quality ahaan markaad fiirisid ma aha buu yidhi laacib caalami. Aniga ha ma ku dhigi kara buu yidhi, laakiin dhaliyaa waaye iyo waa iska taqaanaa qof qof waxbay kaga dhigaysaa soo ma. Salax ma nin taariikhda kooxda Liverpoolkii ugu fiicnaa waa haddaad tirahdid, ma laba isku doodaysaa jira? Ma Fernando Torres baa ma gaara? Ma Gerrard baa gaara? Wuxuu u qabtay nin u qabtay eken Ian Rush iyo xataa Ken record markaa fiirisid ba ninkan waxa uu qabsaday wax sahlan maahino.
Nin cajiib waay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya wiilkii Marcus Rashford ahaa xaaladiisu inay aad u fiican tahay, islamarkaana warar badan baa laga qorayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la tilmaamaya xaalkiisu suurtagal inay tahay inuu ka dari karo ninka dhaawac baa lagu tilmaamay. Marka xaaladda Rashford waxaa le way soo hagaagaysaa. Jamaahiirta wuxuu u sheegay reer United in xaaladda, wuxuu yidhi aad baan uga xumaa markaasi ciyaartii Liverpool. Wuxuu yidhi ilaa iyo dhamaadka maan awoodin buu yidhi markaasi, laakiin haddana waxaan rajeynayaa in xaalkaygu aada u fiicnaado. Weliba taageerayaasha ayaa marka wanaag u rajeyay, waxay yidhahdeen bal noo soo noqo. Waa ninka wax ku dhex jira male ma xiliyaareedkan kii goolasha dhadhalinaya ma. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo naadiga markaa City iyo hogaankan way isku hayaan, waa isjijiidaya. Horta horyaalkan xiise gaara buu leeyahay. Super computer ayaa saadaaliyay toddobaad kastaba. Super computer waa babedelaa isagu. Hadda wuxuu keenaba Arsenal baa ku guuleysanaysa baa layidhi. Waa toddobaadka markii Liverpool qac laga kiciyey, isbuuc hore Liverpool bay lahaayeen iyagu kii badiy umbeli. Super computerkan Ingiriisku waaba cajiibba kulaha. 87 Arsenal baa markaas iyadu la iman doonta iyo Liverpool, laakiin 62, 10 dhib markaa goal difference ayay lahaan doonaan oo Arsenal marka ay ku qaadi doontaa. Warku ma fahamteen? Arsenal baa qaadi doonta buu leeyahayo. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayeen Dani Alves oo isagu dhowaan markaa loo haystay qadyad kufsi ahayd ayaa hadda la tilmaamayaa inuu diyaar u yahay in dib kubadda cagta ugu soo laabto. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan diyaar inuu noqon karo, isla markaana de Joana Sainz ayuu sawir la galay 2000, macnaha ay kala tageen oo markii lagu helay qadyaddii kufsiga. Weliba xitaa waxaa tilmaamaya ninka Dani Alvesha isagu markaa dhibaato adag buu la kulmay kadib markii dhaqaalana laga bixiyey. Waa sheekadiisu khata marka waxaa leeyahay khasaare xanuun badan baa gaaray intii markaasi uu isagu jeelka ku jiray. Markaa haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda kale ee Bayern Munich ayaa caawa ciyaari doona. Marka la eego kulankan waa mid ka mid a kan ugu xiisa kuwa ugu xiisaha badan uguna xamaassan. Waxaa lagu leeyahay Bayer sanadihii ugu dambeeyey Arsenal way iska haysatay. Markaad fiirisid toddoba jeer ay garaaceen markaa 12-kii ay markaa ka guuleysteen 12-kii kulan ugu dambeeyey. Markaa saddexdii jeer ee ugu dambeysay kulankanna 5 gool iyo gool baa lagu garaacayay kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin markan waxay noqonaysaa markii shanaad ee wareegga bugbaxda iyadoo ay ku kulmaan goobkii UEFA Champions League. Bavaria ayaa dananaysa wareegga xiga inay u gudbaan. Arsenalse waxay leedahay anagu sanadkan waa sanadkeenii, iska hilmaamo wixii hore tegay. Marka mar qura ayaa la garaacay lixdii kulan ee banaanka iyagoo ay kula soo ciyaareen naadiyada Ingiriiska, waana markii ugu dambeysay la garaacay. Kooxda kubadda cagta City ayaa ka habaarsatay xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Labada naadi goormay kulmeen? Waxaa lagu leeyahay toddoba guul ay haystaa kooxda kubadda cagta Bavaria, Arsenalna saddex guul bay haystaan, labana barbaro. 27 gool bay dhalisay Bavaria, Arsenal 13 gool macnaha ay dhaliyeen markaasi. Sidoo kale ninkooda ugu goolasha badan Robert Lewandowski ayuu ahaa oo hadda Barcelona ka tirsan. Kuwana 35-ta gool waxa uu dhaliyey koobka UEFA Champions League waa Thierry Henry. Lix koob ay ka haystaan tartanka koobka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Bavaria, kuwana weligoodba kuma guuleysan markaasi. Mar qura bay final ka tageen, Barcelona baa ka qaaday. Waxaa lagu leeyahay wareega 16-ka lugta labaad waxaa ku dhamaatay markaasi 5 gool iyo gool, 5 gool iyo gool bay ahayd oo xasuustaan markaasi shanta gool 12 bay labada lug ku dhamaatay. Marka marna 5 gool iyo gool baa markaasi Arsenal lagu garaacay, kii ka horreeyeyna 5 gool iyo gool, kii kasii horreeyey 5 gool iyo gool. Laakiin wareeggii guruubyada markaanu ka hadleyno xilciyaareedkii markaasi 2000 iyo markaa 2016, 15-kii, Bayer 5-1 markii ku adkaatay, waxaa jirtay lug kale Arsenal baa 2 gool iyo waxba ku adkaatay. Kii kasii horreyay 2013, 14-kii bay kulmay wareegga 16-ka, gool iyo gool baa markaa la galay. Lugta labaad ayaa gool iyo gool la galay. Lugta koowaadna Bavaria baa 2 gool iyo waxba ku adkaatay. Kii kasii horreyay 2012, 13-kii, Arsenal baa 2 waxba ku adkaatay. Ka kalena 3 gool iyo gool bay Arsenal markaa Bavaria ku adkaatay. Markaa 2004-tii, 2005-tii Arsenal baa gool iyo waxba ku adkaatay. Kan lugta kalena waxay dhacday markaasi 3 gool iyo gool. Markaa sanadkii 2000, 2001 waxaa la tilmaamayaa in Bayer gool iyo waxba ku adkaatay, kulanka labaadna Arsenal 2-2 ay ku adkaadeen. Markaa tartanka koobka UEFA Champions League marka saas bay u kulmayeen labada naadi marka laga hadlayo. Laakiin kulanka lagu hamuun qabo laguna xiisa badan yahay waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba naadiga Manchester City. Labada naadi xitaa computerka Opta marka waa saadaalinaya uu kuleeyahy, wuxuu siiyey naadiga kubadda cagta Real Madrid 36% inay guuleysan karto, 35%na naadiga ay guuleysan karto baa leeyahay.
Man City. Markaas Man City markaa waxaa lagu leeyahay marxaladaha marxaladda bugbaxa markii saddexaad oo xiriir ayay marka ama sanadkii saddexaad oo xiriir bay ku kulmayaanoo waxaa la tilmaamayaa 10 guul oo xiriir ah ayay markaas iyadoo koobka UEFA Champions League Man City. Bavaria waad ogeedeen oo keliya ayaa silsilada intaa ka badan gaari karta markaa hore u gaartay. Markaa kuwana taariikh waxaa laqabka marka waxay rabaan in mar kale ay dhinacooda dhulka ay dhigaan. Marka la eego tartanka koobka UEFA Champions League, naadiga kubadda cagta City ayaa musharaxa koowaad, 60% semifinal gaari karaan. Finalkana waxay gaari karaan 41%, waxayna ku guuleysan karaan 28%. Kuwa labaad ay ku guuleysan karaa meel dheer inay gaaraan waa Real Madrid, 40% bay tilmaamaysaa Opta inay ku guuleysan karto markaasi semifinalka, 23na final ay gaari karaan boqolkiiba, 15%na ay ku guuleysan karaan. PSG ayaa saddexaada, 57% ay semifinal gaari karaan. Nadiga kubadda cagta finalkan waxay gaari karaan 35, 14% ku guuleysan karaan. Arsenal 58% ay semifinal gaari karaan, 22na waxay gaari karaan finalka, 13% ku guuleysan karaan. Barcelona 43% iyagu markaa semifinal gaari karaan, 24na finalka, 9na boqolkiiba. Markaa Dortmund iyo Bayer iyo kuwii kaleba kasii dambeeya oo markaas iyaguna labada naadi hore ma u kulmeen Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City? Marka laga dhowr jeer bay ku kulmay koobka UEFA Champions League. Afar jeer bay guuleystay kooxda kubadda cagta Real Madrid, saddex jeerna waxaa guuleystay kooxda Man City, saddexna barbaro. 17 gool bay dhalisay Real Madrid, halka 14 laga dhaliyay markaas City ay dhalisay. Markaasi 105 gool Cristiano Ronaldo baa u haysta ninka ugu badan koobka UEFA Champions League. Ninkii Sergio Kun Aguero 39 buu leeyahay, kan ugu badan waa. Markaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid iyadu mar qura ayay markaasi iyadu markaa koobka Man City weligeed hal mar ay ku guuleystay, waana sanadka hadda xaamil la qabay tahay. 14 jeer bayna ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markii ugu dambeysay waxay ahayd semifinalka, 4 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa lagu jiiday. Marka halka lugtii hore gool iyo gool bay kusoo dhamaatay. Lug kale baa jirtay 4-3 ku dhamaatay, 3-1na kooxda kubadda cagta Real Madrid baa ku adkaatay. Waa sanadkii Real Madrid ay ku guuleysteen 2022kii. 2029kii City baa 2 gool gool ku adkaatay. Kulanka labaadna isla taabay ku gudbaysay natiijadaas oo kale, gool iyo waxba Real Madrid waxay ku adkaatay 2015 16kii. Kan kalena eber baa lagu celiyey. Saas bay marka Madrid 15 16kii finalka iyagu wadadooda kusii jeexdeen. 12 13kiina gool iyo gool bay galeen lugta marka groupka gruubyada bay ahayd. Markaasi kulanka koowaad baa la galay iyo kulanka shanaad bay kala ciyaareen, gool iyo gool iyo 3-2. Kulanka kale Real Madrid baa ku adkaatay. Caawa maxaad is leedahay natiijada saadaalinta cidda ku guuleysanaysa? Doornimada baan kaaga dhigayaa, laakiin daawasho wanaagsan, xiise gaara buu leeyahay. Markaasiyo ha ma tactikiyan doornimada baan ku eegi doonaa. Adigu fikirkaaga commentiga caawiya. Gudbid yaa la garaaci doonayase markaa badin doona, inkastoo gudbidda lugta labaad ay noqonayso. Sii share galay saxibadna wadaaga. Salaam.